Aabihiisa Soomaali miya mase cadaan waaye?
May, Soomaali waay, subxaan Allah, cadaan maxay geenaane? Weligay ma shukaasan xataa cadaan.
Akhbaar oo waxaa isoo gaartay cunuga aabihiisa inuu yahay ajnabi, asagana uu
Acuudu billah. Qolal kale iga soo furfurinayo waaye.
Saasay dhaheen miya?
Qolal kale iga soo furfurinayo, beenta la iska shisheegayo waaye. Waa beenay kobka siiyeen dadka. Waxay dhawayin Maariya cabtooy waaye, xashiishi cabtaa, daroogisay cuntaa, adduunyay sheegaaye, ma dhasho waaye, adduunyay sheegoy. Saa u dhegeysanaa, GB ku dhegeysanaya, fiiri teleefoonkana ku dhegeysanaya, saa u qoslaaya. Wallaahi waa daalay, ma fahmaysaa? Weligay iyo Allahay xataa afkayga xataa daraaga iska daaye, xataa maxaa dhahaa, Alla inaayayo, bahalka yariisa inta la gashta xataa afkayga weligay maanan gelinin oo Ilaahay ila og yahay, ma fahmaysaa?
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa wiilahaantii muu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Maria oo la weydiiyey su'aalo badan oo ku aadan arrinta canugeedii, sidoo kale aabihii dhalay. Bal maxay ku jawaabtay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhibo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadi kugu horeysa, waxaan ka codsanaya inay channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Maria ayaa sheegtay in canugeedii laga haysto aysan arkinba ku dhowaad dhowr sano, balse hadda waxay social media ka shaacisay inay u baahan tahay wiilkeeda, ayna dadka ay ka codsatay inay garab ay ku siiyaan. Balse Maria ayaa waxaa la weydiiyey arrimaha canugeeda iyo sidoo kale aabihii dhalay, oo la weydiiyey aabihii dhalay cunuga ma ajaanibba mise waa Soomaali. Bal maxay ku jawaabtay? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adiguse dhegeyso, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Aabihiisa Soomaali miya mase cadaan waaye?
May, Soomaali waay, subxaan Allah, cadaan maxay geenaane? Weligay ma shukaasan xataa cadaan.
Akhbaar oo waxaa isoo gaartay cunuga aabihiisa inuu yahay ajnabi, asagana uu
Acuudu billah. Qolal kale iga soo furfurinayo waaye.
Saasay dhaheen miya?
Qolal kale iga soo furfurinayo, beenta la iska shisheegayo waaye. Waa beenay kobka siiyeen dadka. Waxay dhawayin Maariya cabtooy waaye, xashiishi cabtaa, daroogisay cuntaa, adduunyay sheegaaye, ma dhasho waaye, adduunyay sheegoy. Saa u dhegeysanaa, GB ku dhegeysanaya, fiiri teleefoonkana ku dhegeysanaya, saa u qoslaaya. Wallaahi waa daalay, ma fahmaysaa? Weligay iyo Allahay xataa afkayga xataa daraaga iska daaye, xataa maxaa dhahaa, Alla inaayayo, bahalka yariisa inta la gashta xataa afkayga weligay maanan gelinin oo Ilaahay ila og yahay, ma fahmaysaa? Oo haddaan geliyana cunugan aan ka daba ordaa 15-ka sano aan ku baaba'ay, Ilaahay iga qaado asigaba, ma fahmaysaa? Haddaa been sheegaay. Marka dadkii dhan aniga beena iga sheegoyin. Waxaan la yaabanaha waxa waaye Soomaalida ayagoo iscaaynin horta dadka ma caawin karaan miya?
Okay, Wiilkaaga Norway ma ku dhashay?
Maya, Norway muka dhalanin, Africa ugala imaaday.
Afrika kusoo dhashay miyaa wiilka? Meeqa jiruu ahaa Norway markaa keenaysay?
Ha. 2 bil.
2 bil ba soo jiray.
Ah.
Af Soomaaliga ma yaqaanaa? Ma ku hadli karaa af Soomaali?
Abo macaano se camaya baabajeeyo aan 8 bilooda layga qaataa ku dhahooyaaye, koormo af Soomaali baranaa?
Maya baa, Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Aamiin.
Hooyaa tahay, hooyadu way ka duwan tahay. Annaga waa iska hadlaynaa, wax walba iska dhehaynaa. Haddii aan aabanahay xanuunka idinka dareemaysa, annaga ma dareemi karno. Aniga walaashayaa tahay, waa arkay ilintaada, waxba kama qaban kari, waa kuu soo duceeyey. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaaga inuu Ilaahay dib kuugu soo celiyo. Adigoo laba mar guulaystay ayaa haddana cunugaaga kusii laayihiin.
Sax.
Marka insha Allah Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Baaba, hal mar aan la hadlaa Maariya. Maariya, ani hal mar aan kula hadlaa, kowdhe.
Haa boobe.
Halkaa mar aan kula hadlayo waxaan ku dhahalay samee, okay?
Hay.
Haddaa garab u baahatid, waa lagu garab taagan yahay. Naag ogaada inaad tahay. Arrintan mar dambe social media ha oga hadlin. Hooyaa tahay, waa lagaa mixinaa, si xunna waa lagula hadlaa, qolalkan waa laguu falanqeynaa. Yaa views lagaaga sheekeynin, yaa noloshaada meelaha lagaga hadlin. Maanta laga bilaabo qolka waa xiraysaa. Wixii arrinta bareefada oga hadleynaa, naag ogaada inaad tahay, arrintaada waa la xalina, waa lagu garab istaagaa. Laakiin media dambe iyo daaqad dambe iyo meel dambe.
Aboobe. Aboobe. Aboobe, fiiri, ilaa iyo shan iyo
Ani markaan saa ku leeyahay sharaftaada ilaalinaya, qalbigaagana waa ilaalinaya.
No. Saas maahan.
Ma rabo qof kasta inuu kuu tubaraaco, okay?
Saas maahan, tuubataraacaasa ii dhaama. Sabab ii dhah aboobe, 15 sano aamusnaa, ilaa iyo haddana dhifiqdaas xataa Intaas xataa layguma caawinin aboo. 15 sano aamusnaa. Cunugayga hadda saan u barooranayo, haddaan u barooran lahaa 15 sano ka hore cunugayga aan heli lahaa oo wallaahiya.
Okay, marka maxaa leedahay dadka reer Norway, magaalada Norway degan inay kacaan oo mudaaharaadaan?
Aniga hal talaa soo jeedina, hal talaa soo jeedina, taladaas oo ah 15 sano qof qalbigiisa caburnaa, 15 sano hooyo xanuun waa fiirsanaysay, 10 sano hooyo aamusneed.
War aniga iyo barkintayda bisaa oynaayay, aniga iyo barkinta bis.
May, waa dareemi karaa. Markaan waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad intaan nagu soo gashay qosol adigoo farxaana isku qoslaysa aan ku baranay, qosolkii hadda micnaha maadaama xanuunkaaga uu imaaday, aan waxaan ku dhihi lahaa iscaburinin, hadal sheekeey, waxyaabo badan iska dheh. Laakiin dadkii wax kaa sheega kulley iyaga iyo dembigooda, xanuunkaaga qalbiga iyaga dadka ma dareemi karaan. Ma fahanta abaayo?
Aniga heer waxaan maray makasoo baabajiyey 15 sano ilmo kale waa dhali waaye. Sababtuu dhali waaye cabsi, waa cabsanayay.
Okay.
Sariirtayda iyo barkintayda saa u oynay, u oynay, u oynay, waa daalay.
Okay, cunug 8 fiiri.
Hadda laakiin waxaan go'aansaday inaan baroortaan go'aansaday. Qofkii igu dhibsanayo ha igu dhibsado, haddii ogaadeen loogu cayinaayo aniga oo baroortaan barooranayo darteeda ha lagu cayo, waxba iga boqseeyo aniga qabiil wax la dhahaayo, mafahmusaa?
Okay, cunug 8 bilood jiro, sabab noocee ayaa lagaaga qaadan karaa inkastoo ilmaha la iska qaato?
Yaraan 16 sano ahaanaan kusoo gala waddanka.
Haye, ma korin kartid baa lagu dhahay.
Yaraan ahayd. Khaladaada waxay ahayn awooddaada maba ahanba cunug yar saqiir adigoo saqiir ah iyo waalid la'aan iyo waxaas ma anfacayaa laygu dhahay. Waa saas darteedaa ku guuleystay, laba maraa ku guuleystay oo Ilaah ila og yahay labadaas mar aan ku guuleystay.
Aniga waxaan hubaa aniga waxaan hubaa daacadnimadaada iyo qalbi wanaagaaga iyo dhoola caddeyntaada iyo garabka Ilaahay ku siinaya dartiisa. Waxaan hubaa cunugaaga inuu maalin dib kugu soo laabanayo adoo faraxsan soo fadhiisan doontid.
Aniga saa u baroorta waaye, qofkii xanaaqaya ha xanaaqo, waa baroorta, waa baroortay. 15 sano aamusnaa. Intaan waxaan aamusanayo waxa waaye calaashaan qof iyo caabiyaa waaye.
Ku tubaraaco, okay.
Saas maahan, tuubataraacaasa ii dhaama. Sabab ii dhah aboobe, 15 sano aamusnaa ilaa iyo haddana dhifiqdaas xataa intaas xataa layguma caawinin aboo. 15 sano aamusnaa. Cunugayga hadda saan u barooranayo, haddaan u barooran lahaa 15 sano ka hore cunugayga aan heli lahaa oo wallaahiya.
Okay, marka maxaa leedahay dadka reer Norway, magaalada Norway degan inay kacaan oo mudaaharaadaan?
Aniga hal talaa soo jeedina, hal talaa soo jeedina, taladaas oo ah 15 sano qof qalbigiisa caburnaa, 15 sano hooyo xanuun waa fiirsanaysay, 10 sano hooyo aamusneed.
War aniga iyo barkintayda bisaa oynaayay, aniga iyo barkinta bis.
May, waa dareemi karaa. Markaan waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad intaan nagu soo gashay qosol adigoo farxaana isku qoslaysa aan ku baranay, qosolkii hadda micnaha maadaama xanuunkaaga uu imaaday, aan waxaan ku dhihi lahaa iscaburinin, hadal sheekeey, waxyaabo badan iska dheh. Laakiin dadkii wax kaa sheega kulley iyaga iyo dembigooda, xanuunkaaga qalbiga iyaga dadka ma dareemi karaan. Ma fahanta abaayo?
Aniga heer waxaan maray makasoo baabajiyey 15 sano ilmo kale waa dhali waaye. Sababtuu dhali waaye cabsi, waa cabsanayay.
Okay.
Sariirtayda iyo barkintayda saa u oynay, u oynay, u oynay, waa daalay.
Okay, cunug 8 fiiri.
Hadda laakiin waxaan go'aansaday inaan baroortaan go'aansaday. Qofkii igu dhibsanayo ha igu dhibsado.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaya qaybta hoose commenti ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabad.